Taliyaasha, saraakiisha boliiska, dhammaan xildhibaanada, abukaatayaasha, shacabka meesha gala, mas-uuliyiin iyo xeer ilaaliyaal, kulli waxaa iskugu jirtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, shirkan maantay garsoorka lagu qabanayo halkan oo sanadkiiba mar la qabto waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah. Ka boliisaanna aad baan ugu faraxsannahay. Mar kastoo la yimaadana waxbaa kusoo kordha. Sidii hadda mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, shirkaani waxaan u malaynayaa 2005-tii na waa la qabtay, 2004-tiina waa la qabtay. Intaan xasuusanahay kasoo qayb galay. Meeshii maalintii ay wax joogeenna maanta ma joogaan. Si fiican baa wax walba, hadday noqoto dhinaca cadaaladda, amniga, anshaxumadii ka jirtay waddanka ka jirtay oo dadka bulshada qaarka xune ay ku dhaqmahayeen, waxaasoo dhan waxyaalaha suuliyey oo looga baqay waa cadaaladda wey. Cadaaladdu waa lafdhabarka ama waa tiirka ugu adag dowladnimada marka la yidhaahdo. Haddii cadaaladdu ay istaagto, si fiican loo lafaguro, bulshada lagu qanciyo, dadku cadaalad arkaan, cid waliba waa ka baqaysaa, cadaaladda ka baqaysaa. Hadda waa la ogyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu soo aadaa cadaaladdu soo aadaa. Kuwaha bannaanka nooga yimid iyagoo dacwo ah oo dad kaleeto bannaanka jira weliba ka dacwoonaya si oo cadaalad ugu helaan oo loogu keeno. Maalin walba waxaa la taagan yahay cadaaladda la taagan yahay. Marka meel fiican oo maanta cadaaladdu waxay maraysaa lagu qanci karo. Waxaan aada usii jeclaan lahaa ama guddoomiye aan soo jeedin lahaa, haddii ilahayd mushirka ku xiga, bulshada qeybaheeda kala duwan oo aada u badan inay kasoo qeyb galaan si aan dhaliilaha loo dhegeysano dadka loo siiyo. Hadda dadku waxay naga arkahayaan social mediadana ka arkahayaa. Dadka hadda kasoo qeyb galana wejiyahooda waa wada aqoonhaya, waa dad dhowr mar kasoo qeyb galay. Marka annaga waxaan aada ugu faraxsanaan lahayn inaan dadka bulshada inti la keeno aan dhegeysano eedahana, inaan dhegeysano si aan u saxno, laisku saxo. Boliisku intii hadda uu guddoomiyaha maxkamadda sare ninka Ibraahim Generaal Liibaan uu halkan ka sheegay oo tirada badnaa lasoo xiray, dadka kale tirada badan oo loo soo xiray oo taliya ku-xigeenka asluubta uu sheegay iyo dad kaloo la sheegi doono, horta dadkaasoo dhan dadka keenay oo soo xirxiray oo cadaaladda keenay boliiska waa. Dadka iyagoo lugeynahaya eedeysanayaashu intay yidhaahdeen hana la xirxira maysan oran. Marka dadaal ay boliisku bixiyeen, arrinta uu ninka la yidhaha Shuutana wax kaluu sheegi doona, waa fadhiyaa tiro badan. Arrinta uu Shuuto iyo Saalax iyo xaggee ka timid, yaa kusoo, maxaa samaysay, dadka tobankaa isku feersan oo qaar dadka dileen oo kuwa qawaariijta yihiin oo kuwa dadka dhaceen oo kuwa dadka kufsadeen oo kuwa tulufada ka shaqeeyeen, horta waxa ka shaqeeya oo dadkaas meesha soo dhoway waa boliiska, ogaada. Haddii marka waxa qalada laga dhacaan hal iyo laba waa naloo dulqaato, inala saxna waa ogolnahay. Obakaate hadda halkan kasoo jeedinaya eedda, obakaate waa ogolnahay, eeddana waa qaadanaynaa. Mas-uuliyiinta midda noo soo jeediyeen baa qaadanaynaa. Midda waxaan sii dhegaysanaynaa shacabku ay qabaan iyadana si aan isku xallino. Boliisku diyaar baanna. Dadka bini-aadanka markasta hadday shaqaynayaan oo dadaalhayaan, wax waa ka imaanayaan. Intaasoo qof oo bini-aadan ah oo isdacweynaya oo eedaysano ah oo ama dhibano ah ama run iska sheegahaya ama been iska sheegahaya, dadka waxaan nahay gacanta kusoo qabanaya, keenaya. Shuuta saan u fiirinaya, waxaan soo soxona leeyahay orda la laabta keena. Xeer ilaaliyu wuxuu leeyahay soo orda, boliiska go'aan ka soo gaara. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu leeyahay ka soo gaara. Cid walba wixii baa nala kusoo wahaynaya. Marka dadaal badan oo aan bulshada u shaqaynayno baan horta gacanta ku hayno. Dadkii shalay faasha soo istaagahayey oo isduubahayey oo waxa ku faanahayey maanta ma samayn karaan? Magaalada ma joogaan? Hadday joogaanna waa yaryihin, waa dhuumanayaan. Waxay ka dhuumanayaan cadaaladda. Cadaalad baa la horgeynayaa.
Biliiskaa soo qabanaya. Marka waxaan rabaa maanta inaan si fiican isku sheegno. Reer hadda waa la is sheegay, haddaa meesha lagaa sheegin. Marka annaga adagoo biliiska ah baa maanta si fiican isku sheegayna. Dhinaca kale, xabsiyada oo guddoomiye aadka u buuxa oo laga cabaadahaya, dadka ugu dhibka badan oo dhibkooda kusoo dhacaya biliiska waa. Dadki waa soo qabanaynaa, waa soo eedeynaynaa, waa keenaynaa, waa la xukumahayaa, la laabta soo hayaa nala leeyahay. Xaggee ku haynaa? Meel lagu hayo waa dhib kaleeto iyadana aan qabno. Halkan dadka qaar ma rabin inaan furo, laakiin baahiyadooda qaar la sheegtay marka annaga gashada oo daba dhiganaya. Marka arrintaasna waa arrin u baahan in hoos loo fiiriyo. Arrin hadda meesha midiya laga saxi kara maahan. Ninkan waa ugu soo sikana 3 daqiiqa leedahay leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax fiican baa sheegtay, soo gaabi, wax fiican baa wada ii keenis. Guddoomiye, marka intaas ay noo fiican tahay, waxaan soo jeedinayaa haddaan garsoor nahay, biliis nahay, bahda cadaaladda meel isku kaya dhex yidhaahdo, laftigeenno inaan hoos iskugu laabanno. Weli cabashada bulshada waa jirta oo dhinacayna ahayd, 100% ma ahin. Marka annaga laftigeenna hoos iskugu laabanno, waxyaalaha hoos hoosoo jira midkaan midka ku xiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo wax intaan ka duwan oo aan soo bandhigi karno oo fiican aan keenno si aan kor ugu sii soconno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaanteen bulshada halkan fadhida iyo bulshada midyada iga fiirsanaysaba. Waxaan usoo jeedinayaa in cadaaladda la garab istaago, ayadaan lagu wada filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.